Oo detail ah inaan uga hadlo qayb qayb. Hadda waxaan bilaabeynaa nouns oo ah qaybta koowaad oo sideedda qaybood, qaybta koowaad oo kamid sideedda qaybood oo hadalka ah. Dee haddaadan sideedan qaybood aadan si fiican u barnin ood fahmin, ku hadalka luuqadda Englishka way kugu yara adkaanaysaa, kuma sahlanaanayso, kuma qurux badnaanayso. Sidaas darteeda safarkan waxaa ugu talagalay ardaydeeda inay luuqadda ku hadalkeeda aysan dhibin, ay si fiican quruxda uga hadlaan. Marka waxaan rajeynaya inay ila socotid ilaa sideedan qaybood aan ka dhamaynayno, kadibna waa practice garan doonaa, insha Allah, wax walba inoo hagaagaya. Haddaba aan bilaawno. Maanta waxaan baranaynaa ama cashirkan ku baranaynaa nouns. Nouns hore u sheegay waxaa weeye micno ahaan names of people, places and things. Names of people, places and things. Haddaba Soomaali maxaa lagu yirahdaa nouns? Haddaa maqasho, waa magacyo, magacyada dadka iyo xayawaanada. Animals waa xayawaanada, magacyada dadka, xayawaanada animals. Places waxaa weye magacyada goobaha, sida magaalooyinka, caasimadaha wadamada, waxaas ayaa la places, goobo waaye. Iyo things oo ah sheeyaasha, qalinkaas uu ka mid yahay, buuggaas uu ka mid yahay, saligaas uu ku jiro, waa things ayaa la yirahdaa. Haddaba magacyadaas oo dhan markii laisku soo ururiyo ayaa waxaa la yirahdaa nouns English lagu yirahdaa. Way sii kala baxbaxaan. So marka waxaan rabnaa inaan fiirino types of nouns, magacyada aan soo sheegnay qeybahooda siday u kala baxbaxaan ayaa rabnaa. Noocyada kala duwan oo magacyada ah ayaa rabnaa inaan fiirino. Halka waxaa ku qoran ilaa toddoba. Haddaba isla aragno. Proper noun haddaa maqashid, waa magacyo khaas ah, specific ah, exclusive ah, oo hal meel ku kooban, meel kale aan laga helin. Specific haddaa maqashid, waa magacyo khaas ah oo cayiman oo qolo gooni ah ku kooban oo meel walba aan laga helin. Sidoo kale tusaalaheedan waxaa waaye Nairobi. Nairobi haddaa maqasho, Nairobi kale ma jirto, waa only Nairobi waaye. Cali waxaa waaye Cali. Waa laga yaaba Caliyo badan inay jiraan, laakiin shaksigaas oo Caliga ah ma jiro shaksi la mid ah, etc, way badan yihiin. So haddaba magacyada maxaa ay leeyihiin oo khaas u ah? Waxaa khaas u ah markii la qoraayo capital lagu bilaabo, xarafkay ka bilaabanaya waa inuu xaraf weyn uun ahaadaa, uusan noqonin small letter sida kuwan oo kale hadda meesha ku jiraan, laakiin uu noqdaa bilowga xarafka lagu bilaabayo magacaas waa inuu ahaa magac xaraf weyn waa inuu ahaadaa. Sidoo kalena magacan waa khaas oo dad gooni ah ayuu khaas u yahay, meel walba lagama helo. Kenya waa hal wadan, wadan kale oo Kenya la yirahdo ma jirto. Soomaaliya sidoo kale waa wadan khaas ah, wadan kale oo ii sheeg Soomaaliya la yirahdo ma jirto. Muqdisho waa hal, Muqdisho kale ma jirto. Aniga waa hal, mid kale ma jirto. So waa magacyadan waa magacyo khaas ah oo meel kale aan laga helin, waa saas. Common waxaa waay ku xigta number two. Common waay. Common haddaa maqashid, wax iska caam ah waaye oo general ah, waa wax guud oo caam ah, qof walbaa yaqaano, meel walbaa laga helaa, waa wax ii sheeg aanan cidno u xirnayn, waa iska general. Halkaa markay khaas tahay, kana waa wax guud waaye, magac guud oo meel walba laga heli karo. Qalinkan adduunka meel walba tagtid qalin waa ka helaysaa, waa caam, qof walbana kula yaqaana. Examplekan bixiy waxay tahay teacher, macalin waa magac. Macalinkan meel walba uu joogaa. Magacyada un haloo kala bedelnaado sida loogu yaqaan luuqadaha, laakiin macalin waa un macalin, bare meel walba uu jooga. Soomaaliya hadda baraa jooga, Kenya baraa jooga, Africa, Europe, Asia, meel walba macalin wuu joogaa. Iskuul meel walba laga helaa, meel walbana wuu yaalaa, waa caam. House, guri, meel walba wuu yaalaa, waa caam. Buuggan meel walba waa laga helayaa, waa caam, waa magac qof walbana la garanayo, meel walbana laga helayo, waa wax guud, cid walba haysan karto, cid walba isticmaali karto, cid walba gadan karto, wax khaasa ma ahan. Haddaba sidaas uga duwan yahay magac kor kusoo sheegnay. Alright, number three maxaa waaye? Abstract noun. Magacan abstract aa loo aqrinaya. Abstract waxaa waaye waa magacyo iyagana ii sheeg aan la taaban karin laakiin la dareemi karo, sida fikradaha oo kale. Qofkan qualitygiisa ama tayadiisa looma jeedo, laakiin waa la dareemi karaa oo waa la arki karaa oo qofkii waa laga dhex arki karaa. Haddaba tusaalahan bixiy maxaa ka mid ah? Love, jacaylka waa dareemaysaa, waa emotional feelings, laakiin aniga intaa soo baxo farta kuma fiiqi kari ama ma taaban kari jacaylkaas. Happiness waa farxad. Qofka markuu faraxsan yahay waa ka dareemi karaa hadalkiisa iyo habdhaqankiisa, laakiin farxadda intaa u tago ma taaban kari. Murugadii ku jirto, waxaa ku jirto ii sheeg waxyaaba badan oo dareenka la xiriira laakiin aan la taaban karin. Magacyadaas geesinimadii ku jirto, waxaa ku jirto fulaynimadii, daciifnimadii, waxaasoo dhan, awoodihii, waxaasoo dhan abstract weeye. Waxaa la taaban karin oona loo jeedin laakiin la dareemi karo weeye. Number four waxaa countable nouns. Countable waxaa waye, countable haddaa maqashid, waa wax la xisaabin karo, magacyo la tirin karo oo kow, laba la dhihi karo, sida qalinkan iyo buuggan waa la xisaabin karaa. Kan waa hal qalin, labadaana waxaa waaye laba qalin waaye. Hal qalin, laba qalin, hal buug, laba buug. So tusaalaha marka waxaan ku siiyey buug markuu keli yahay, books markay badan calaashaan waa la xisaabin karaa, waa wax kow iyo laba la dhihi karo. Guri, guryaal, ii sheeg qof, dad, waxaas waay. Number shan waxaa waaye uncountable nouns.
Waa magacyo aanan la xisaabin karin, laakiin la cabiri karo, sidaasna qiyaastooda ama xisaabtooda lagu ogaan karo intay yihiin. Waa la qiimeynayaa, waxaana lagu sameynaya cabiraad. Waa la cabiraa, litir, kiilo, waxaasa loo cabiraa. Tusaalahadan waxaa waaye water, biyaha, milk, caanaha, sokorta, ciidda, burka, hebelka, waxaasoo dhan. Iyaga farta intaa ku fiiqno ma tirin karno, ma dhihi karno kow, laba, saddex, sida qalinkan oo kale ma xisaabin karno, laakiin waa cabiri karnaa. Kiilo sokortoo kale 1 kiilo leedahay, 2 kiilo leedahay. Biyo kale liter ku xisaabin kartaa, saliidoo kale liter ku xisaabinaysaa, caanahoo kale liter, sidaas ayaad u xisaabinaysaa, laakiin ma tirin kartid, madaxa kama tirin kartid. Lambar 7, lambar 6 waxaa collective nouns aa yirahdaa. Collective nouns haddaba maxay yihiin? Waa kooxo, waa magacyada kooxaha ayaa la yiraahdaa magacan. Su-aale maxaan ku bixiyey? A flock of birds. Flock of birds waxaa weeye markii shimbiraha ay koox koox isku raacaan ayaa waxaa la yirahdaa a flock of birds. Waxaa jirta statement ama saying dhehayso "Birds with the same feather flocks together." Shimbiraha isku nooca ah waa israacaan. Okay, lambar 7, compound. Compound noun waxaa waaye magacyo oo laba ah oo laisu geeyo hal magac laga soo saaray. Laba magac oo kala duwan ayaa laisku darayaa si ay u sameeyaan hal magac oo aan u isticmaalno. Haddaba tusaale maxaa ka mid ah? Classroom. Halkan waxaa ku aragtaa laba magac oo kala duwan. Class waa magac gooniya, roomna waa magac gooniya. Waa laisku daray, waxay kasoo baxday hal magac oo la yirahdo classroom. Classroom waxaa waaye waa fasalka. So toothpaste waa laba igan. Tooth waa gooni, paste waa gooni. Waa isku darnay, hal magac aan kasoo saarnay oo ah dawada lagu cadaysto ilkaha. Haddaba marka si guud aan u fiirinay iyo tusaalahooda, waxaan rajeynaya inay la fahamteen jumladihii iyo sida loogu isticmaalayo. Haddaba aan aragno lamber 1: Fatuma lives in Nairobi. Fatuma lives in Nairobi. Halkaas waxaa ujeedaa laba magac, hoosa ka calaamadeeyey. Fatuma waa magac, waana proper noun waaye. Nairobina waa magac, wuxuuna gelayaa qaybtii proper noun oo number 1 aan kusoo sheegnay. Magacyada khaaska ayay gelayaan, ma aha magacyo caame. Fatuma waa gabar, gabadhaasna magaceeda waa magac khaas ah. Lives in Nairobi. Nairobi waxay noqonaysaa, ii sheeg, magac oo iyadana proper noun ah. Waa sii wadeynaa. Number 2 waxay noqotay "The teacher is teaching the class." Halkaas maxaa ujeeda? Class waa magac, class waa magac fasal ah. Halkan waxaa ka aragtaa teacher. So marka number 2 waxay muujinaysaa ama noo sheegaysaa magacyada compound la yirahdo common nounska, magacyo caama. Teacher waxaa niri waa caam, meel walbaa laga helaa. Class ama fasalna waa caam, meel walbaa laga helaa, ma aha khaas. Waa magacyo guud oo meel walba laga helo, cid walbana taqaano oo laisla garanayo weye. Number four, three waxaa waaye she has great courage. She has great courage micnaheedu yahay iyadu waxay leedahay geesinimo ama dhiiranaan aada u weyn bay leedahay, aad bay u dhiiran tahay. So dhiiranaanta marka maxaa niraahday? Waxay gelaysaa qaybtii abstract nounka oo ah waa geesinimo ama dhiiranaan lama taaban karo, waa la dareemi karaa. Qofkana habdhaqankiisii iyo ficiladiisa lagu arki karaa, laakiin intaa u baxo geesinimadan ama dhiiranaanta ma taaban kari. Waa wax la dareemi karo, aan la taaban karin waay. Okay, number 4 waxaa waaye abo I bought three pens. Halkan ficilkan waa ficil past ah oo lasoo dhaafay. Ereyga caadigiisana wuxuu noqonayaa buy oo ah soo iibsasho, markaa soo gadatid waaye. Markay lasoo dhaafan waxaa waaye waa bought. I bought three pens. Hoosaa ka xariiqay. Three pens waa saddex qalin. Waxay soo galayaan magacyada la xisaabin karo oo countable nounska la yiraahday soo galayaan. Waa saddex qalin oo ujeeda, kow, laba, saddex, saas ula soco. Lambar 5 waxaa waaye I need some sugar. I need some sugar. Sugar waxay soo galaysaa magacyada aan la xisaabin karin, uncountable nounska, laakiin waa la cabiraa. Sidaas ayaana xisaabtooda ama qiimahooda lagu ogaadaa: 1 kiilo sokor, 2 kiilo sokor, 3 kiilo sokor waa. So qofkan wuxuu yidhi "I need some sugar", xoogaa sokor u baahanahay. Lambar 6 waxaa waaye the team won the match. The team won the match. Halkan iyadana ficilkan waxaa weeye ficil past ah, caadigiisana wuxuu noqonaa win. Waxaa waaye the team, kooxdii, won, way guuleysatay, the match. Win waa caadi markuu yahay present, won waa markii past uu yahay. So teamkan hoosta ka xariiqay wuxuu soo galaya magacyada collective nounska ah ayuu soo galayaa. Kooxda waa koox, team oo koox waa ciyaartooyda. Hadda football ma teamka oo kale 11 ama 12 bay ka koobay, waa team baa lagu dhahaa magacooda, team hiblaayo. Markaas adaa kusii darsadaysa magaca kale khaaska. Alright, intana number two, seven oo ugu dambeysa: my mother in law is visiting me today. My mother in law is visiting me today.
Islaantii sodohdii ahayd ayaa isoo booqanayso maanta. Islaantii sodohdii ahayd ayaa maanta soo booqanayso. Halka mother in law hoosaan ka xariiqa, waxay soo galaysaa magacyada compound nounska ah, laba magac iyo wixii ka badan oo laisku daro oo hal magac sameynaya. Waa mother in law, waa sodoh. Sodohda aan la jecleen ayaa maanta ii imaanayso, isoo booqanayso. Waa kuka. Haddaba waxaan rajeynaya inaad wax fahamtay. Haddaad fahamtay, waxaad iigu soo dirtaa commentiga "waa fahmaa" leedahay. Haddaad fahminna, waa kugu soo celinayaa, iisoo sheeg.